Daawade, warbixinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa taageero Sacuudiyana ayaa waxa uu dhex lugeynayaa saxaraha waddankaasi si uu u gaadho koobka adduunka Qatar ee sanadkan lagu qabanayo 2022-ka. Haddaba wiilkan ayaa la yidhaha Cabdulaahi Asulami, waxaana uu socodkiisa kasoo bilaabay Jidda isagoo kusii jeeda Dooxa si uu uga qayb galo kulanka furitaanka uu Sacuudigu la leeyahay dhigiisa Argentiin ee bisha Nofembar. Haddaba masaafada ay isku jiraan labada magaalo ayaa ah 948 mayl oo u dhiganta 1525 kilomitir. Haddaba isagoo sheekaysi ka sheekaynaya ayaa waxa uu leeyahay: "Waxay ahayd bilow aan macquul ahayn, laakiin go'aanka ayaa geysimo lahaa," ilaa ay qaar ka mid a qaraabada Cabdulaahi ay ku tilmaameen go'aankan waali. Haddaba socdaal 2 bilood ah, macnaha 1000 mayl oo keligii ah, ayaa waxa uu kaga yimid waddankiisa Sacuudiga isagoo kusii jeeda caasimadda Qatar. Haddaba sheekadiisan waxaa laga helay baraha bulshada, isagoo si maalinlaha ugu soo gudbiya applicationka Snapchat oo dad aad u fara badan ay ku xidhan yihiin kuna dhiirigeliya socodkiisaas. Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxa uu duubay sheekooyinka dhex mara dadka Sacuudiyaanka ah ee uu jidka kula kulmo. Qaar badan oo ka mid a waxa ay siiyaan cunto fudud iyo cabitaan si uu usii wato socodkiisa. "Waxaa jira waqtiyada qaar aan ka soo istaago, laakiin marka aan la kulmo dadkan oo aan ka maqlo ereyadan macaan, waan ku raaci lahaa, waan ku taageersanahay. Tan waxay igu dhiirigelisaa inaan sii wato safarkayga," ayuu yidhi Cabdulaahi. Haddaba Cabdulaahi waxa uu waayo aragnimo dheer u leeyahay socdaalka dheer, isagoo hore ugu soo maray Kanada ilaa Australia, halkaas oo uu ku noolaan jiray. Haddaba Cabdilaahi marmar habeenkii waa uu socdaa si uu u ilaashado yoolkiisa ku dhowaad 35 kilomitir maalintii. "Waxaan marayaa dhammaan dhulalka hal waddan 2 bilood gudahood. Tani waa wax qurux badan," ayuu Cabdilaahi kusoo gabagabeeyey.